Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan eegi doonaa casharkii barnaamij QuickBook ah oo aad in badan aad la socoteen, arday fara badan iyo ganacsato fara badan ay aada uga faa'iidaysteen. Farimihiina aadka inoo soo gaadhaya, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Hambalyooyinkiina iyo farimihiina waan idinka guddoonnay iyo salaantiinaba. Waxaan jecel lahay inaan mar walba horumarka ka sii qayb qaadano oo aan wixii aan isku dhaandho inaan idiin soo gudbino. Casharkiinan caawa wuxuu ku saabsanaanayaa, haddii Alla idmo, su'aal ardayna soo weydiiyey. Dabcan arday aan dareemayo inuu ku shaqeeyo QuickBooka weeye. Wuxuuna soo codsaday, wuxuu barnaamij QuickBooka marka inventoryga la diiwaan gelinayo, hal hal marka loo diiwaan gelinayo waqti badan ayay qaadanaysaa. Marka macalin, hal mar waxayga intaan Excel ku diyaarsado hal mara QuickBook ma ku shuban karaa? Su'aasha uu soo weydiiyey ama ardaygu noo soo diray taas ayay ahayd. Waxaana rabaa inaan markaas si practical oo ituso taabsi ah inaan isaga iyo ardayda kale baahidaas ama ganacsatada kale ee u baahanba inaan uga faa'iideeyo. Su'aashaas waxa weeyaan, ku celiyo, waa hal mara sidebaan intaan xogtayda ama inventorygii alaabta la iibinayay Excel ugu diyaarsado hal mara QuickBook ugu soo shuban karayaa, meeshii halaal aan u gelin waqtiga lumi lahaa? Marka barnaamij cusub baanba ku abuuray, Sahal Software Technology ayaan u bixiyey. Haddeer wax ku jira ma jiraan. Saad iila socoto, report haddaan tago aan the company financial oo aan ku dhufto, balance sheetkeena waa eber eber weeye, wax ku jira ma jiraan. Waxaan rabaa inaan si practical aad ii fahantid. Haddaba ardayow, marka inventoryga la diiwaan gelinaya u horeysa waxaynu tegi jirnay list menu bay wadda ahayd, item list ayaan ku dhufan jirnay. Dabeedna waxaan oran jirnay item new baan ku dhufan jirnay. Mar kadib waxaan dooran jirnay inventory. Haddaad ila socoto, kadibna su'aalahan ayaynu buuxbuuxin jirnay, inagoo markaa oran jirnay shayga magaciisa sheegi jirnay, inventoryga magaciisa. Halkana waxaan ku sheegi jirnay costiga, qiimaha laynaga siiyey oo inagu jooga lafihii. Halkana waxaan ku qori jirnay priceka aan ku iibin doono. Halkan waxay ahaan jirtay sales oo ah accountka waxaan ay geli doonaan. Sidoo kale waxaan sheegi jirnay on hand oo ahayd tirada shayga halkan aad ku qortay. Tusaalahaan haddaan halkan ku qoro, aan ihahdo waxaan iibinayaa cajalado la yihahdo USB oo kale, flash, aan tusaale ahaan ku qorto, aan ihahdo flash USB. Wuxuu i weydiin jiray maxay on handka ku qori jirnay imise xaba haddeer on hand oo ku yaalla, maadaama barnaamij haddeer la gelinayo alaabta ku tala imise. Tusaale ahaan aan ihahdo 100, on handkayga 100 buu ahaa. Dabeedna wuxuu weydiin jiray costiga horta waa imise costigu, qiimaha ku jirto. Tusaale ahaan waxaan leeyahay waxay ku jiraan flash USB ga ay aan sii raaciyo noocoodu inuu yahay si ka soo qaad 4 GB tusaale ahaan, amaba 8 GB ama 32 GB, waxaan doona aan ku qortoba. Maxaad ay kugu joogeen aarada calaacajad? Waxay ku joogtay $8 tusaale ahaan, sideed bay ku joogtay. Maxaad siinaysaa? Waxaan siin doonaa $9, $1 faa'iida ayaan saarayaa. On hand 100 markaan leeyahay, marka muxuu sameynayaa? 100 buu wuxuu ku dhufanayaa maxay? Sideed ku dhufanaya. Dabeedna waa imisa? $800 wey totalku. Marka next, okay, markaan ihahdo, haddana wuxuu weydiinaya shayga labaad. Waxaan leeyahay markaan next taabto, shayga labaad buu weydiinayaa, next. Marka sidan waa waqti lumis weeye, time badan baa kaa lumiya, sida ardaygaasiba uu dareemay. Waxaan rabaa marka inaan kutuso hal mar waddo ka fudud oo ka dhow. Wahay, maxaa laga baahan yahay? Waxaan leeyahay tanaan iska xidhano, aan idhaahdo markaan aan ku celiyo waddada la marayo, list baan tegayaa, item list. Boxka markuu iisoo baxo, waxaan ku filan halkan ku qortay Excel ayaan riixayaa. Dabeedna wuxuu leeyahay import items miya mise bas mise waa paste from Excel mise waa export? Waxaan leeyahay paste from Excel, xogteeda waxay ku daarsatay Excel baan leeyahay. Waan riixayaa. U fiirso, sanduuqa weyn ayuu keenay. Halkan waxaan leeyahay service anu kama ganacsado. Waxaan leeyahay fartan gelinaynaa. Waxaan dooranaa inventory part. Iska ilaali halkan, iska ilaali. Inventory part waa inaad doorataa. Inventory part markaan doorto, wax badan baa isbedelaya. Wakaas list dheer baa soo baxay. Dabeedna waad aragtaa, muxuu iga rabaa? Item name, sheeg magaciisii, sub itemkii, costigiisii, selling pricekiisii, waxa inaad buuxisid. Marka meesha halkan amriin ugu qori lahaa, soo ma jeed? Wixii waa kuwaas, intaasoo god ayaa laga rabaa inaan buuxiyo ama intaasoo column. Hadda quantity on hand halkan yaalla. Maxaa lagaa doonaya markaa? Waxaa lagaa doonaya inaad Excel soo furatid. Excel inaad soo furatid ayaa lagaa doonayaa. Tusaale ahaan hadda Excelkan ayaanu soo furtay. Weliba aan taabto Control N ama xaansho cusub aan ku doorto meesha marse aad aragtid meesha bannaan. Excelkaasaan soo furtay, wax ku jira ma jiraan. Halkan ayaan saa hoos dhiganaya waxaygan. Halkan ayaan ku qoraya horta magacyadan ku qoraya. Waxaan leeyahay maxaa laga rabaa? Item name waan isku beegaya. Markaa itemka inaan ku qoray hadda magac waan soo gagaabsanaya. Muxuu iga rabaa? Sub inaan column ka boodo ayaan diidanaya. Sub keliya aan iskaga qoraya, column inaan ka boodo ayaan diidanaya. Halkan waxaan ku qoraya cost si ay isugu xigan. U fiirso, halkan waxaa ku sii xigan leeyahay sales price. U fiirso, halkaa waxaa ku sii xiga COGS baan iska qoranayaa.
Waxaa igu sixiga preferred ayaan leeyahay, pref ayaan iskaga soo qabsanayaa. Wuu iga buuxsamay lineka hadda ima muuqdo. Kanaan ku dhufanaya, dabeedna xaggan ayaan drop downkan waxaan leeyahay scroll barkan ayaan hoos kaxinayaa si aan inta kale igu muuqato. U fiirso, ilaa intaasaan qortay, ilaa preferredka samarayay. Excelkayga waan ku dhufanayaa. U fiirso, waxaan leeyahay halkaasaan joogay, preferred waan soo qabsaday. Income account ayaan iska qoran, income baan iska qoranaya. Income markaan qorto, u fiirso, halkan ayaan tegayaa. Waxaan leeyahay waxaa ku xiga reorder keliya iskaga sii qoranaya, yacni column inaan ka boodo mara max ayaa halkan kusii qoran. U fiirso, waxaa kusii qoran total value ayaa ii muuqanaya. Total ayaan iskaga sii qoranaya. Day total xaggan sii aadayaa, manufacture iyo waxaa u dambeysa iyo on hand. Waxaan leeyahay waa manufacture iyo on hand. Ardayow, intaa markaad qoratid oo aad column kasta columnkiisa aad ku beegatid, halkan maxaa waajib ah? Le QuickBook ayaan dhex taagnahay. U fiirso, waxa waajibka isaga ii sheegaya. Halkan ayaan click siinay, riixaya item namekan ayaan halmar riixaya. Markaan okay iska idhaahdo, muxuu leeyahay? Horta shayga magaciisu waa waajib, kama dhaqaaqi karayo. Uu iga doonaya waxyaaba badan buu iga doonaya. Halkan u fiirso, kuwan koose waan soo noqonaya. Halkan waxaan leeyahay GOG gani intan ayaan ku qoranaya. Waxaan leeyahay copy. Hadda u fiirso, inta magacan ayaan copy garaysanaya. Halkan ayaan iska imaanaya. Waxaan leeyahay GOG gi waa kan, kan halkan igu shub. Control V ayaan taabanaya si uu igu badiyo columnka, waan dheeraysanaya. Maxaa kaloo laga doonaya? Waxaa kaloo required ah uu halkan ku qoran uu leeyahay waa lagaa doonayaa accountka. Waxaan aadayan, waxaan leeyahay accountkaas wuxuu ahaa incomeku waa sales. Waxaan leeyahay incomekayguna accountka khasabka laga doonaya waa maxay? Waa sales. Ilaa soco hadda, waa sales. Halkan ayaan imaanaya. Waxaan leeyahay kana asset account waa inventory asset. Intan ayaan soo copy garaysanayaa. Waxaan leeyahay copy. Dabeedna waxaan iska imaanaya excelkaygii. Waxaan ku dhufanayaa halkii ku qorantay asset, where is income? Income ayay ku xigtay, asset ma haysto. Waa inaan column bannaan soo gashtaa, column bannaan waa inaan soo gashtaa. Kan ayaan har saarayaa, insert ayaan leeyahay, column cusub kusoo geli. Dabcan waxaan fil excel soo oganaysid. Halka incomeka waxaa ku xigay asset ayaan leeyahay oon ka booday. Okay, Control V ayaan leeyahay, copygan watay, inventory asset buu noqonayaa. Waayay, haddaba intan keliya ayaa laga baahan yahay. Haddaba kan ayaan weynaysanayaa. Shuruudihii waan soo qortay. Halkan item name, shayga magaciisa ayaan sheegaya. Waxaan leeyahay okay, waxaan gelinaya waa flash 4 GB tusaale ahaan, 4 GB. Soo ma jeedid? Flash 4 GB waa yahay, flash 4 GB. Cost maxaa lagaa siiyey flashtan? Waxaan leeyahay flashtan waxaa laga siiyey se ka soo qaad $2. Maxaa adigu siinaysaa? Waxaan leeyahay waxaan siinayaa se ka soo qaad $2.5 oo kale. Waa hagaag. Costiga waa nina soo gashtay. Waxaan kale waa baan banaynaya, waajib maaha, waan isaga tegayaa. Total waxaan leeyahay on hand waxaa yaala flaashada 500 oo xaba ayaa yaala. Waagaag, totalka marka waa maxay? Waa qiimihii. Waxaa la isku dhufanaya markaa oo total kusoo baxaya. U fiirso, tirada taalla ba waxaa lagu dhufanaya lafaha lagaa siiyey. Marka waxaan leenahay equal, xisaabta excelka xasuuso. Dabeedna waxaan leedahay godkan waxaa ku jira 500 oo lagu dhuftay calaamada ku dhufasha ayaan taabanaya keyboardkayga. Godkan kale ayaan ku dhufanaya. Dabeedna waxaan leeyahay enter taan taabanaya. Muxuu noqday? $1000 buu noqday. Marka $1000 adigu marka haddii aad doontid calculatorka dibadda kusoo xisaabso, yani on handka tiradaad ku sheegtid hadda eeg iyo costiga qiimaha kugu jooga ayaa isku dhufansa. Maaha selling price. Sellingkan waa hadhow waxaa la siin doona wey. $1000 buu ku joogaa. Maxaa kaloo haysaa? Waxaan leeyahay si ka soo qaad waxaa kaloo dukaanka yaalla aan irahda laptopyo HP tusaale ahaan baan iskaga qortay. Waxaan waan bananayaa imis cost maxaa lagaa siiyey. Si ay kasoo aan irahdo waxay ugu joogaan $200. Maxaad siinaysaa? Aan irahdo si 220 baa la siin doonaa qiyaastii. Cost of goods sold kan waa khasab, waan soo jiidanaya, waa khasab. Accountkan salesna waa khasab, waa loo baahan, waan soo jeedinaya. Inventoryganna waan soo jiidanaya, isagana waa khasab. Halkan imise xaba yaala? Waxaan leeyahay laptopyada shan xaba ayaa ka yaala tusaale ahaan. Wuxuu leeyahay markaa shantu maxay kusoo baxaysa? Waxaan leeyahay equal shanta halkan taalla oo lagu dhuftay calaa xaba 200 igu joogo. U fiirso, iyana $1000. Marka sidaasaad excelka aad ugu diyaarsantaha waxaagii oo dhan. Yani haddaad bakhaar raashinaysid, halkan bariis, bur, sonkor, caleen gasho. Haddaad spare part haysid, taayiro, tuubo, waxaaga qoro. Waxaagi markaad halkan dhamaystirata aad buuxisid. Haddee gata waxyaabaha waajibka waan kuu sheegay. Shayga magaciisa waa waajib oo magacaad ku iibinaysa magac saxa ha noqdo, hadhowtana aan kaa khaldamayn. Qiimaha lagaa siiyey waa must.
Selling price xitaa iibka waa iska sii banaan kartaa. Kuwan waa must, cost of goods sold account waa sales waa must, inventory asset wuxuu yahay sheeg, qiimihii sheeg. Waa hag. Intan ayaan marka har saarayaa xisaabta igu jirto. Ogow, rowga ka sarreeya ee column magaceedu ka horeeya har saari maayo. Markaan har saara halkan waxaan ku dhufanaya copy baan iska dhufanaya copy. Maxaa ii wareegaya? Intaas ay wareegaysa, u fiirso wacan eeg. Hadhow hadday ka badin columnyadu hal mar wada dooro. Dabeedna markaas waxaan soo aadaya QuickBookgaygii, daaqadii waxaan leeyahay iga baxid. Mar labaad aan kusoo celiyo waddada la marayo, aan kugu celiyo. List ayaan tegayaa, item list ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna halkan Excelka ah ayaan riixayaa. Dabeedna waxaan leeyahay paste from Excel. Waxay Excel baan ku tahay igu shub halkan. Dhag baan siiyey. Wuxuu leeyahay halkan waa maxay? Waxaan leeyahay service maaha, waa inventory part. Columnkan koowaad ayaan riixayaa. Dabeedna waxaan siinaya right click. Dabeedna waxaan leeyahay paste. Soo ma jeedid? Marka maxaan bit by bit xabadna kama boodin. Goodkan ka aan caddeeyay waa kuwan toos bay u caddeeyeen, kuwan way suu kala beegeen. Sheega magaciisa, costigu igu joogay, selling price-ka la siin doono, COGS kan oo ah cost of goods sold oo loo jeedo, preferku wuu marnaa, saleska wuu soo qaaday, inventory asset, inventory asset assetku noocuu yahay uu sheegay. U fiirso halkan waa total value, qiimihii ku jooga $1,000, $1,000, $2,000 bay haddeer inventory ku jooga. Halkana tirada 500 waxbaa yaalla, kana shan baa ka yaalla. Intaas way waddadaad maraysaa. Intaa haddii aad fahantay oo wax su-aala ka jirin, save ayaad oranaysaa. Save markaan yaraa waa inuu ii sheegaa inta row ee uu xogta ii geliyey. U fiirso, maasha Allah, waa arta filaya. Wuxuu ii soo qoray maxay? Two inventory items record has been saved. Laba item ayaan kuu save garay oo inventory ayuu yidhi. Hadday 100 yihiin, 100-ka inuu kuu sheego. Waa in waxa isuga keena. Haddii ay isuga keenin, fadlan marka hore banaanka waxaa ku jilci. Dabeedna waxaan leeyahay okay. Waan ka hubinaya inuu igu sheego. Waxaan leeyahay close. Haddaan hadda liiska itemyada furo ay caddaa, waatan flash 4 GB ah. Aan xidho, mar labaad aan furo, aan ku tuso. List haddaan tago, item list, waa kuwa alaabtii taala kaas. Weynayso, 4 GB flash, laptopyadii waa kuwaas, totaladoodii, pricekoodii, waxooda kuwaas. Haddaan xagga reportka iraado, company financial balance sheetkaan eegto, waa inaan ogahay Excelkayga imisa hadda hantida ahayd. $2,000 bay ahayd. Markaan riixo waa inuu inventory assetkayga 2,000 ku sheegaa. Ila marka hore waa kan inventory assetkaaga waa $2,000, currentiga waa 2,000, total asset guud shirkadaas waa $2,000. Labada kunba waa maxay? Oo open balance equity, hantilayaal magacooda la sheegin ayuu kugu diiwaangeliyey. Waa kaas oo isu kaa miisaamay oo markaa debit credit must be equal, wakaa xisaabta isu kaa lekisiiyey. Xagga iibka haddaan eego, customers markaan tago oo aan ku dhufto enter sales receipt, waxaan iibinaya ihahdo labada itemba waa inay ii yaalaan oo ay diyaar igu yihiin halkan. Haddaan halkan itemka riixo, labadii wayna ku jiraan. Soo ma jeed? 4G waa kaas, waa 2.5 baad siinaysaa buu kuleeyahay, waa qiimihii aan soo gashtay. Haye, laptopyada waa 220 baad siinaysaa. Waa kaas. Ardaygii soo codsaday iyo ardayda kale waxaan rajeynaya cashirka inay si fiican uga faa'iidaysteen. Please and please, haddii ku adkaado ku celceli, ku celceli, ku celceli. Haddii aad fahmi weydid oo aad samayn kari weydidna ama waxa aad khaldaysid, inkastoo aan waxbaba aan ka tegin oo aan rajaynayo in aad ku guuleysan doontid, haddii aad se caqabad la kulantid, fadlan mar kale soo codso insha Allah, odoo weliba sheegaya halka aad caqabadda kala kulantay, si aan isku dayno inaan muuqaal kale kaaga samayno. Diyaar waxaan nahay mar walba inaan ku caawino, ku garab istaagno, ku taageerno. Adigana maxaan kaa codsanayna? Dee inaad taageertid, na garab istaagtid casharadan. Marka maxaa lagaa doonaya? Like, share, comments ayaa kaa doonaynaa si arday fara badan ay uga faa'iidaystaan. Intaan xisadan ta ku xigta kulmi doono ama mid nooceeda isugu imaan doono insha Allahu tacaala, anigii tiimka waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.